Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaraha internationalka caalamiga xulalka ciyaareen. Ciwaanka guudna waxaa qaadanaya xulka Argentina ku guuleysteen tartanka cusub ee loo yaqaana Finalissima, kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen Talyaaniga. Lautaro Martinez iyo Angel Di Maria Talyaaniga kala dareen qaybtooda ciyaarta, Messina sidii uu doono ka yeeshay. Ugu dambeyntiina Dybala ayaa soo gabagabeeyay guusha caanka Argentina ee gaareen. Kulanka Wembley lagu ciyaaray waxaa wada ciyaareen oo keliya xidigaha Argentina oo sidii ay doonaan kulankan ka yeesheen, iyo goolhaya Gianluca Donnarumma oo kubad kasta la ekaaday oo Argentina ay soo si gaara markii loo fiiriyay saaxiibkiis Messi ayuu ku adkeeyay. Saa darteed kulankan Argentina waxay gaareen guul caan ah, waxayna dabcan sameeyay dhowr tus ku aadanay koobka adduunka bilaaban doona dabiiqada sanadkan in Argentina loo dhowaan karin, halka Talyaaniga jabka kusii socdo. Roberto Mancini xulafadiisa waxay ka hareen isreeb koobka adduunka, haddana waxaa laga qaaday Finalissima. Saa darteed Talyaaniga haddii kowa inay soo marshayaan, xaaladoodana ma qumano. Kulankan geesigii garoonka waxaa loo doortay Lionel Messi oo dood la-aan dabcan wuxuu sameeyey xalay waxay ahayd adaga fariin uu diray oo ku aadana Messi ma aysan kaga dhammaan bandhigyada quruxda badan inuu sameeyo. 34 jirkan wuxuu la imaaday mid kamid a bandhigiisa ugu cajaa'ibka badnaay. Xalay waxay ahayd habeen kale oo caawin kala duwan sameeyey. Sidoo kale tan haddii uu goosha ku jirlan Gianluca Donnarumma, Leo goolal fara badan ayuu shabaqa gaarsiin lahay. Saaxiibada qiimaha badan, Argentineska guusha gaareen koobka qaateen, kabtankooda u hadlay Messi wuxuu dhahayay: "Waxay noo ahayd kulan wanaagsan iyo tijaabo wanaagsan. Waxaan la ciyaarnay Talyaaniga oo xul weyn ah, laakiin," wuxuu dhahay, "bandhigan sameynay sidaan kubadda ugu raaxaysanay waa midaan lasoo koobi karin. Tani," wuxuu dhahay, "waxay ahayd experience ama waranimo cusub oo aad aad u qurux badan. Sidoo kalena waxaan ku faraxsan inuu ka dhawaad inaan noqono championska ama inaan ku guuleysano koobkan quruxda badan." Angel Di Maria asigana dabcan si qurux badan u ciyaaray wuxuu dhahay: "Aad iyo aad ugu faraxsannahay koobkan gacanta ku dhignay, kulankaana si guud waa maamulanay." Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Bandhigii Copa America sanadka horen ka sameynay waxaa hadda noo xigtuu ka dhawaajiyay Finalissima oo gacanta ku dhignay." Sidaa darteed Di Maria wuxuu leeyahay: "Waayihii quruxda badnaa Argentina way soo laabteen." Lautaro Martinez isagan dabcan wuxuu dhahay: "Dhabta haddii aan ka hadlo, wax lagu qiimeyn kara mala guushaan gaarnay. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Kulankan wuxuu ahaa kulan cajaa'ib badan oo qof kastoo Argentinasa kaalintiisa qaatay. Koobna waa qaadnay." Haddana wuxuu dhahay bilooyin koobana koobka adduunka naga xigo. Wax walba, wuxuu dhahay, dhabaha toosan ayay ku socdaan. Roberto Mancini oo xulkiisa laga badiyay asigana wuxuu dhahay: "Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu ahaa mid 100% nagala fiicnaa." Xoogaa wuxuu dhahay qaybtooda ciyaarta baroon, laakiin qaybta labaad, wuxuu dhahay, sidii doono ayay dabcan naga yeesheen Argentineska. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Mancini shaqa badan noo taal, waa inaan soo laabanaa. Leonardo Bonucci asigana wuxuu dhahay: "Daafacan Talyaaniga way araggaa, waan ogeen khatartii halista badan ee leeyahay Argentineska." Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Waxaan rajeynayaa Talyaaniga inay soo kaban doonaan, laakiin," wuxuu dhahay, "jabka nagu dhacay wax lasoo koobi kara ma ahan." Saaxiibada qiimaha badan, Finalissima waa tartan cusub ee ku heshiiyeen CONMEBOL, xiriir kubadda cagta Koonfur America, iyo soo kale UEFA, xiriir kubadda cagta Yurub. Tartankana si official ayay dabcan FIFA u diiwaangeliyeen. Ogaada, hadda kahor way dhacday marar kala duwan in Copa America Yurub wax isku dirsadaan, laakiin xilligaas official ma aysan ahayn. 86-dii oo kale Faransiiska Yurub waa iska hor imaadeen oo markaas European champion iyo South America champion ah laba kulan wada ciyaaray, markaas Faransiiska guuleysteen. Dhinaca kalena waxaa dhacay 93-dii inay iska hor imaadeen Argentina, Copa America qaadeen, iyo Denmark oo soo qaadeen koobka qaramada Yurub, markaas waxaa guuleystay Argentina, laakiin markaas official ma uusan ahayn. Hadda waxaa laga dhigay tartanka magacan oo loo bixiyay Finalissima, waqtina wuu leeyahay oo dabcan mar kastoo lagu guuleysto koobka qaramada Yurub iyo tartan Copa America la ciyaaraa. Sidoo kale tan waa koob official. Marka farqiga u dhexeeya waa sidaas. Hore way usoo wada ciyaareen, laakiin hadda tartan caalami rasmi laga dhigay. Dhinaca kalena Messi, saaxiibada qiimaha badan, haatan wuxuu ku guuleystay laba koob oo caalami xulkiisa uu la qaaday. Sidoo kale waxyaabaha kale ciyaartan laga diiwaangeliya soo qaadan karna waxaa qaybka Messi haatan garoonka Wembley laba koob caalami ku qaada. Waxaa la xasuustaa 2011 iyo dhibaatada Man United u geystay markii Barcelona 3 gool ay ku qaadeen UEFA Champions League. Dhinaca kale Giorgio Chiellini waa la macsalaamay isagoo xulka Talyaaniga u ciyaaray 117 kulan, 37 jirkan, laakiin xalay waqti qurux badan ma aysan u hayno oo qaybtooda ciyaarta waa la bedel, lama soo celin. Sidoo kale tan Juventus ninkan wuu macsalaameeyey. Dhinaca kale Argentina waxa uu diiwaan shanta kulan ee ugu dambeysay Talyaaniga ee la ciyaareen way ka guuleysteen, weliba saddexda kulan ee ugu dambeysay saaxiibtinimo ahaayeen iyo koob ay haatan ka qaadeen. Dhinaca kale tan waxaa tartankii caalamiga ugu dambeysay iska hor imaadeen wuxuu ahaa koobkii adduunka 1990-kii Talyaaniga martigeliyeen nus dhamaadkiisii. Markaas ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1, laakiin 4-3 gool kulaad waxaa ku badiyay Argentina. Talyaaniga oo Argentina ka badinaya waxaa ugu dambeysay 35 sano kahor ama 1987-dii, markaasoo dabcan 3 gool hal guusha ku qaateen Talyaaniga. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kulankii xalay wixii ka horreeyay Talyaaniga 19 kulan ciyaaraha caalamiga ku ciyaaray meel ka baxsan garoonkooda wax guuldaraama aysan la kulmin, 14 kulan la badiyeen iyo 5 kulan la barbardhac galeen. Markii ugu dambeysay Talyaaniga oo meel ka baxsan garoonkooda ku ciyaara kulan caalami laga badiy waxay ahayd September 2018, markaasna Bortuqiiska 1-0 kaga badiyeen tartanka loo yaqaano UEFA Nations League. Dhinaca kale, Argentineska ciyaar maa 32da kulan ugu dambeysay ciyaaran waa unbeaten, 21 kulan ay guuleysteen, 11 kulan barbardhac ay galeen. Argentina oo laga badinaya waxaa ugu dambeysay July 2019, markaas oo dabcan Brazil ka badiyeen samafinaalihii Copa America. Sidoo kaleetana Argentineska ogaada, saaxiibada qiimaha badan, 19 kulan ee ugu dambeysay kulamada caalamiga ciyaareenna hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey, taasoo ka dhigay marka xulka Albasiid waqtigooda ugu fiican ee ku jira koobkii Finalissima si awood ku dhahan u qaateen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka xalay Argentina oo dabcan bandhig cajaa'ib badan sameeyeen, Talyaanigu caruur laga dhigay, Messi oo wax kale, sidoo kale man of the matchka loo doortay, sidoo kale tan xulkiisa haatan laba koob caalamiga kula guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka caalamiga markaan soo qaadano, xulalkan ku guda jirnaa, xulka Ukraine xalay waxay dareen fariin caadi ah kadib markii inta booqdeen dhankaasi Glasgow, Scotland, garoonka caanka Hampden Park ay ku badiyeen 3-1. Yarmolenko, Yaremchuk iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Dovbyk ayaa guusha siiyeen Ukraine. Waxay kaga dhigantay kulankii samafinaalaha play-offka World Cup waa laga badiyay Scotland, haddana waxay ka dhigantay maalmaha lagu soo foollo Wales Ukraine ayaa ciyaari doonaan kulanka madambeys ah oo World Cupka lagu soo baxay. Xalay waxay ahayd kulan qiiro badan, Ukraine oo dhibaato gaar haysta Ruushka ku duuleen tan iyo dabyaaqadii Febraayo. Xalay waxay sameeyeen bandhigan caadi ahayn kulankooda koowaad ee caalamiga ciyaareen. Sidoo kaleetana dabcan qaxooti fara badan oo Ukraine oo ku sugan dhankaas Scotland, Europe inteeda kaletana kulankan way daawadeen, ku dhawaad 3500 oo taageeraal ah. Sidoo kaleetana waxaa ku jireen 65 dabcan caruur agoon ah, kuwaas oo dabcan la sheegay waalidiintooda inay ku geeriyoodeen dagaal ka socda gudaha Ukraine. Saa darteed marka xulkii Scotland oo garoonkooda joogeen gebi ahaanba waa laga ciribtay rajada ka qabeen inay World Cup usoo baxaan. Dhinaca kale markii aan firin, waxaa si rasmi u bilowday sarreeb koobka qaramada Afrika, kaasoo dabcan ognay mar dhexdaas xulkeena Soomaaliya inay ku hareen ciyaarihii play offka, Eswatini dabcan reebeen. Hadda waxaa si rasmi u bilowday kulamadii group stageka si sanadka dambe loogu soo baxo koobka qaramada Afrika 2023 martigelin doona dalka loo yaqaan Ivory Coast. Ciwaanka waxaa qaateen xulka Ghana oo guul qaali gaareen kadib markii ay ku badiyeen 3-0, waxayna kaga badiyeen xulka Madagascar ciyaar ka tirsanaa Group E. Sidoo kalena kulankan ciwaanka waxaa qaatay wiilka dhalinyarada ee kooxda Roma weerar kaga ciyaara Felix Afena Gyan oo shabaqa gaaray, bandhig qurux badanna sameeyey. Sidoo kalena markii aan firno xulka Angola oo dabcan ku group ee Ghana, waxay 2-1 kaga badiyeen Equatorial Guinea sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale tan Libya waxay gaareen guul caana kulan ka tirsanaa Group J kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen Botswana. Haddii aan firno koobka qaramada Afrika kulamada maanta la ciyaaray, waxaa qaybka isreebkan ka hadleynaa Group J. Tunisia waxay la ciyaareen Equatorial Guinea kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Group L markii la fiirshay Mozambique ee la ciyaari doona xulka Rwanda. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibada qiimaha, 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale caawa markii aan firin, waxaa la ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan UEFA Nations League, gaar ahaan markii aan firin League A tartanka loo yaqaano groupka labaad. Ciyaar xiisa badan waxaa iska hor imaan doona Spain iyo Portugal, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Czech Republic waxay la ciyaaraan xulka Switzerland, waxayna kula jiraan Spain iyo Portugal ku group yihiin, 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doona. Tartankan xiisaha badan iyo UEFA Nations League heerar kala duwan uu leeyahay, League B e C e D, laakiin focuska inta badan waxaa la saaray League A horyaalkan oo dabcan kuwii guruubyada kasoo baxo semifinal ciyaaraan, kadibna ugu dambeyntii guuleystaha laga hela. Marka League A caawa kulanka ugu xiisaha badan Spain iyo Portugal waaye oo 9:45 fiidnimo bilaaban doono, kulan xiiso badan. Haddii aan tagno gudaha Talyaaniga maanta maxay jaraa'idada leeyihiin? Jaraa'idada Talyaaniga markii aan firino, waxay dabcan runta iska sheegeen ama caddeeyeen in Argentina iyo dabcan Talyaaniga aysan sitami karin, Talyaanigan ay u dhammaato haddii kow in lasoo dhisay qasab ay tahay. Shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay leeyihiin "It is no good", ma wanaagsanay xalay wixii dhacay. Finalissima waxay dhaheen to Messi, Finalissima oo gacanta ku dhigay Messi, Argentina 3-0 nagu xaaqeen, intaa way nagu filantay ka dhawaajiyeen. Tayada Argentina ay soo bandhigeen iyo dhibaatada ay noo geysteen lama qaadan karo. Talyaaniga waxaa lagu aasay garoonka Wembley, waa isla garoonkii 12 bilood ka hor ay ku qaadeen koobka qaramada Yurub. Waxaa cashir u dhigeen Lautaro Martinez, Angel Di Maria iyo sidoo kale Dybala. Waxay leeyihiin Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, zamankii Talyaaniga awoodda badnaa wuu soo ilaaday. Mancini sidoo kale asigana wuxuu dhahay levelka ay taagan Argentina ma gaari karno, qaladaad badan aan galin, waxaa u baahano ka dhawaad haddii iyo kow inaan diiradda saarna tartanka UEFA Nations League oo kulanka ugu soo horeey Jarmalka ee la ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Ukraine oo xala guul caana gaareen kadib markii 3-1 ay kaga badiyeen Scotland. Haddana Wales ay u baxeen, haddii ay Wales ka guuleystaan riyada ay qabaan World Cup ina ciyaaraan dabeeqaha sanadkan Qatar martigelinayaan ayaa run noqon doonto. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Pogba oo Juventus ku biiray, heshiiska waa la wada gaaray, United ninkan wuu macsalameeyey. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lazio iyo Maurizio Sarri oo si rasmi dabcan u wada heshiiyeen. Macalinkan wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2025. Heshiiskan wuxuu ku kacayaa 20 milyan oo dabcan lacagta guud ee ku jirta gross money canshuurta ka hor, saddex xilli ciyaareed mushaaraadka uu qaadan doono. Sidoo kaleetana Maurizio Sarri waxaa loo sheegay haddii uu horyaal u qaado kooxda Lazio in lacaga fara badan abaalmarin ahaan loo siin doono. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport aan eegno, ayagana waxay marka koowaad dhaheen oo ay soo qaateen Di Maria, gool cajaa'ib badan xalay. Sidoo kale tan Juventus fariin u diray maadaama ninkan Juve uu kusoo biiray. Xitaa Cherubini.
Oo agaasimaha Juventus ee kulankan daawanay London ku sugan si uu Di Maria u dhameeyo contractiga Juve ee siinaysa hal sano contract ah, maadaama uu kasoo tegay kooxda Paris Saint-Germain si bilaash uu ku imaanaa Torino. Dhinaca kalena waxay dhaheen ciyaartoyda gudaha Talyaaniga ka ciyaaraan Lautaro Martinez iyo Dybala oo mustaqbal ku biira Inter Milan ayaa Talyaaniga dhibaato u geysteen. Balse Tuttosport waxay leeyihiin xalay Messi wuxuu sameeyey, wuxuu dunida tusay ninkan weli dabcan kubadda cagta inay kusii jirto oo wax cajaa'ib badan uu sameyn karo. Dhinaca kale waxay Tuttosport leeyihiin Pogba countdown, waxaan tiri karnaa maalmaha naga xigta Pogba inay ku dhawaaqo Juventus qaadashadiisa kadib markii si rasmi dabcan usoo kala tageen kooxda Manchester United. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimada Ukraine oo lagu sacbatuma garoonka Glasgow kadib markii guul caana ay gaareen, halka sidoo kaleetana ay leeyihiin Chelsea oo FC Bayern Munich wada xaajood kula jirto sidii Romelu Lukaku looga iibin lahaa kadib markii Inter ay ku adkaatay qaadashada Belgiumkan. Chelsea waxay la imaadeen ama xujo ku dhahan mana sameyn karta midaas dabcan kooxda Inter Milan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport maxay leeyihiin. Waxay marka koowaad ka hadleen Cardinale, mas'uulka ugu sareeya shirkadda Redbird ee Milan maamulayo, taasoo dabcan iibsatay kooxda Milan, iyo Maldini markay kulmeen wuxuu dhahay: "Aniga Milan waxaan gaarsiin doonaa," ayuu ka dhawaajiyay, xidigaha ama halka ugu sareyso. Wuxuu dhahay: "Waxaan ahay owner, milkiile ka go-antay inuu guuleysto, adduunkana guuldaro ugu neceb, lacag kastaa Milan gelin doona," ayuu ka dhawaajiyay. Isla markiiba agaasime Maldini waxaa loo sheegay suuqa gallo kaleta Nicola Zaniolo, Renato Sanches, ciyaaryahan kastaa dalbatin waa lagu keeni doonaa. Saa darteed marka shirkadda Redbird shakiga ay ka qabeen taageerayaasha Milan meesha ka saareen oo ku aadan inaysan kooxdan lacag gelinin. Xitaa waxay dhaheen garoonka cusub anagaa dhisayno, taageerayaal fara badana kooxda u keeni doonaa, sumcaddii awoodda Milan ee yeelatan hoos uma dhici doonteen dabcan ballan qaadeen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay xulka Talyaaniga. Roberto Mancini wuxuu dhahay: "Argentina waxay nagu sameeyeen wax la aqbali kara maa, laakiin waxaan ogaanuu ka dhawaajiyay tabarteena meesha ay joogto." Messi iyo sidoo kale xulafadiisana waxay sameeyeen jaraa'idkan waxay leeyihiin wax loo dul qaadan kara ma ahan. Azzurri oo lagu ceebaystay garoonka Wembley oo sanadka hore ay ku qaadeen koobka loo yaqaano Euro 2020. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Dybala oo shabaqa gaaray kana fikiraya Inter inuu ku biiro, halka dabcan waxay le ciyaaraankan iska diiday kooxaha Newcastle, Sevilla iyo Dortmund oo dalabyo kala duwan usoo direen. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan leeyahay Pogba oo Juve doortay, Maurizio Sarri contract cusub Lazio u siixay, Gennaro Gattuso oo kooxda Valencia macalin u noqonaya. Iyo waxay kaloo soo qaateen Ukraine oo guul caana gaareen kadib markii Scotland ay rabeen ciyaaraha play-offka ee World Cup-ka lagu jiro. Bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Ingiriiska maanta? Waxaaba ku xadhanba waxay leeyihiin Scotland iyo waxaa iska hor imaanaya dunida inteeda kaleeta ama rest of the world. Waxay dhaheen dunida idil waxay guul rabeen dabcan inay badiyaan xulka Ukraine, waana dhacday, 3 gool hel ku badiyaan. Sidoo kale shabakada Mirror waxay leeyihiin Pogba qaabku Manchester United kaga tagay qaabku rabo ma ahan, asii taageerayaasha hore isugu dhaceen dhowr toddobaad ka hor. Sidoo kaleetana maamulka hadda waa iska fasaxeen Pogba. Waxaa leeyahay marka wuxuu noqday geesi aan la xasuusan doona qaabku kooxda kaga tagay awgeed. Ugu dambeyntii marka jaraa'idada maanta waxay haystaan geesiyaasha Ukraine iyo guusha ku gaareen Scotland iyo Pogba flop ku noqday Manchester United la iska fasaxay. Qodobadaas ugu muhiimsan. Haddii aan fiirino ciwaanada gossipkan ugu horreeya, waxaa qaadanaya Maxamed Salah. Kooxda Liverpool waxay u diyaar garoobaysaa kala tagga ayagii Salah. 90 jirkan wuxuu ku gooday inuu ku biiri doono qaar ka mid ah kooxaha EPL ugu awooda badan markuu qandaraaskiisa soo ilaaday xagaaga dambe, laakiin shabakada Athletic waxay leedahay waxaa macquul ah in Salah iyo Liverpool xagaagan ay kala tagaan oo ciyaaryahankan la kaasho. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay dabcan waxaa soo dhawaatay kala tagii Salah iyo Liverpool xagaagan ama xagaagan ugu soo fool kala tegi doonaan, laakiin waxay leedahay Athletic chance-ka ku aadan Salah in la siiyo contract cusub gebi ahaanba wuu dhintay kadib markii uu shalay ku goodiyey inuu ku biirayo kooxaha Liverpool xifaaltamaan sida Man United, Man City iyo Chelsea. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay wada xaajood rasmi la bilaabeen naadiga Sevilla oo ay kala hadlayaan daafacooda Jules Kounde in laga iibiyo ninkaana 50 milyan oo pound dultaala. Chelsea waxay diyaar u tahay inay baxshaan lacagahan 23 jirka dultaalo sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay ku dhowday qaadashada weeraryahanka Faransiiska ee u ciyaara kooxda Reims, 19 jirka lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo dabcan dultaala 25 milyan oo pound sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Man United maadaama ay kala tageen Pogba iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, kooxdan waxaa ka go-an gacanta inay kusoo dhigaan Frenkie de Jong. Haddii ay u suuragali waastan waxay soo qaadan doonaan Sergej Milinkovic Savic sida haatan shabakadaha Give Me Sport iyo 90 Minute ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay qandaraas kordhin inay siisaa Naby Keita oo kontraktigiisa 12 bilood ka harsan. 27 jirkan waxaa qalqaale ugu jirta Paris Saint-Germain, laakiin Anfield ayaa lagu celin doonaa sida haatan The Athletic ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay qarka u saarantay inay ku dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo João Palhinha oo ay kasoo qaateen kooxda Sporting Lisbon, waa 26 jir. Sidoo kalena waxay kusoo qaadanayaan 20 milyan oo pound. Heshiiska markuu hirgal ayay kooxda Wolves fasaxayaan Ruben Neves sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale City waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa qaadashada Kalvin Phillips oo 26 jir ah. Wiilkan xitaa waxaa la sheegay xiise gaar wuxuu u qabaa garoonka Itixaad, inkastoo Leeds United ay rajeynaysa inay ciyaaraankan ceshtaan maadaama EPL ee baaqi ku aadan sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid qorsheeda 2023 wuxuu ka bilaaban doonaa qaadashada Jude Bellingham oo 18 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Dortmund.
Iyo Ingiriiska, sababtoo macalinka lagu magacaabo Ancelotti wiilkan wuu calaamaystay. Sanadka dambe ayaa dabcan Los Blancos soo qaadan doonaa, sida Sport Bild ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay wadaxaajood la furaysaa naadiga Chelsea qaabkii looga iibin lahay Romelu Lukaku oo 90 jir, si uu bedel ugu noqdo Robert Lewandowski, sida haatan Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kalena, Man United waxaa la sheegay inkastoo qalqaale ugu jiraan Jurrien Timber oo daafaca kaga ciyaar Ajax, sidoo kale kooxdan waxaa la sheegay wadaxaajood laba weji kala duwan inay la qaateen kooxda Braga oo Bortugiiska ah, ayagoo ka doonaya daafaca lagu magacaabo David Carmo oo 22 jir, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Aston Villa gacanta waxay kusoo dhigeen Boubacar Kamara oo si bilaash kaga soo qaateen naadiga Marseille, Diego Carlos oo 90 jir Sevilla kasoo qaateen, iyo sidoo kale heshiiskii Philippe Coutinho oo dabcan amaahda joogta laga dhigay. Intaas kuma gaabsan doono Steven Gerrard, wuxuu doonayaa saddex saxiix kale dheeraad ah. Waxaa qaybka Luis Suarez oo 35 jir gacantiinu kusoo dhigay, kaasoo si bilaash kaga imaanaya Atletico Madrid, iyo ciyaartooy kale oo baadigoob ugu jira Steven Gerrard, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Isbaanishka? Dabcan waxaan ku bilaabanaa gaar ahaan shabakada caanka Marca. Waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabay Eduardo Camavinga, waraysi la yeesheen. Camavinga ka tirsan ciyaartooyda xulka Faransiis ku diyaarinaya tartanka UEFA Nations League, wuxuu leeyahay dabcan Arnaut Tchouameni waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda Real Madrid. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kooxdana wax weyn kusoo kordhin karo, mustaqbal fiican. Marka Camavinga wuxuu doonaya ciyaaryahanka isku dalka yihiin, xulka ka wada tirsan yihiin ee lagu magacaabo Arnaud Tchouameni, Monaco ka tirsan, in Madrid ay soo gabagabaysay qaadashadiisa si ay dabcan caasimada Spain waqti fiican ugu wada qaataan. Dhinaca kale, markii aan firin shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Lukaku oo fududeyn doona qaabkii dabcan Barcelona ay ku heleed Robert Lewandowski, maadaama Lukaku haatan madax u raxay ku biiritaanka Bayern. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa le FC Bayern Munich way soo fasaxaysaa Lewandowski oo asagana imaan doona kooxda Barcelona. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihin waxaa xala dhacay dhoolatus aan caadina sameyn xulka Albasid ama Argentina, kadib markii 3 gool 0 ay ku xaaqeen Talyaaniga, iyadoo Di Maria iyo Messi si fiican u baashaaleen. Dhinaca kalena waxay jaraa'id kaalinayay kooxda Man United oo dardar gelinaysa qaadashada Frenkie de Jong, waxaana ka go-an inay baxshaan 70 milyan oo euro, inkastoo dabcan Barcelona ciyaaryahanka Holandeeska ay ku doonayso 85 milyan oo euro. Shabakada caanka Sport markii aan firin, waxay coverka siiyeen Ansu Fati kusoo laabtay xulka Spain, kuna faraxsan high levelka xulka inuu u ciyaari doono, wuxuuna rajeynaya caawa shaxda kuwaad inuu soo galo kulanka Spain iyo Portugal dhexmari doono, ayadoo macalin Luis Enrique uu ka dhawaajiyay wiilka inuu dabcan hogaamiyaha Spain yahay, kuna faraxsan yahay dhaawacyadii soo gaareen inuu soo idlaaday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gareth Bale ugu dambeyntii soo idlay waayihiisii Madrid, ciyaaryahankana qandaraaska uu ka dhacay, kooxdan wuu ka tegay. Waxay kaloo Sport ka hadleen Xavi iyo sidoo kale madaxweyne Joan Laporta. Waxay kalsooni banaan ku qabaan heshiiska Lewandowski inuu hirgeli doono, balse wax kasta waxay ku xidhnaan doontaa Bayern gacanta inay kusoo dhigaan badelka Lewandowski oo haatan Lukaku loo arko. Ugu dambeyntii, shabakada AS markii aan firin, waxay coverka siiyeen xulka Spain. Spain waxay bilaabeen isku diyaarinta koobka adduunka Mundiyaalaha dabyaaqaha sanadkan bilaaban doono. Saa darteed waxay rabaan tartanka Nations League kulamada ciyaari doonaan in bandhigooda ay joogtaan xilli caaw ay wajahayaan xulka lagu magacaabo dabcan Portugal, ciyaar xiiso badan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Gareth Bale Madrid oo kala tageen, dhinaca kale Camavinga oo soo dhaweeyay Tchouameni kooxda in la keenayo, iyo Argentina ku guuleysteen koobka cusub ee loo yaqaano Finalissima, xilli Messi iyo Di Maria iyo Lautaro Martinez iyo Dybala wacdare ay dhigeen. Guud ahaana barnaamijkeeni yaa wargeysa Surab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.